Guddiga qabanqaabada caleemasaarka Garaad Axmed Ceydiid ayaa shaaciyey xilliga la qaban doono caleemasaarka garaadka. Cali Dhagjar ayaa warkan kasoo diray magaalada Buuhoodle.
Guddida qabanqaabada Garaad Axmed Caydiid, garaadka Doh iyo Doolo, ayaa shaaciyey wakhtigay dhacayso munaasabada caleemasaarku. Guddidu waxay munaasabad si weyn loo soo agaasimay ku qabteen santarka Quracdhalaan oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo. Munaasabada waxaa ka qayb galay cuqaal, waxgarad, qurbajoog iyo mas-uuliyiin iyo deegaankaas.
Soomaalida Ee bacdasalaan xafladdan ballaadhan la agaasimay, quruxda badan, loogu talagalay shaacinta Garaad Axmed Caydiid Hangool oo hore u ahaa garaadka Doh iyo Doollo. Waxaannu idinku wargelinaynaa garaadkaasi inuu hore u ahaa garaadka Doh iyo Doollo dadka diga. Garaadkaa ee xilligan aannu hadda aynu joogno, waxaannu idinku wargelinaynaa wanqashiisii iyo caanashubkiisii baannu hadda idinku wargelinaynaa. Tani waa ogeysiin. Ee bisha Mey 30-keeda, haddii Alla idmo, waxaannu u qorshaynay oo ugu talagallay oo idinku ogeysiinaynaa dadweynaha dawlad deegaanka ee Soomaalida Itoobiya iyo daafaha caalamka dadka ku nool in aanu kaga caano shubi doonno ee Doolo, gobolka Doolo.
U sheegaynaa cid kastoo ay qusayso ummadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo cid kasta oo daafaha caalamka baanu u sheegaynaa garaadka inaannu shaacinayno goortii lagu caana shubi lahaa iyo goobta lagaga caana shubayo labadaba. Waxaanu shaacinaynaa garaadka, haddii Alla idmo, inay tahay goorta lagu caana shubayaa bisha shanaad 30-keeda sanadkan soo socda 2019-ka. Goobta lagaga caana shubayaa gobolka Doollo, siiba magaalada Wardheer. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, siiba ummadda dowlad deegaanka degta, garaadka Garaad Axmed Caydiid Hangool, garaadka Dohyo Doollo, waa garaad hore u shaqaynayey ummaddaa degta Dohyo Doollo. Haddana waxaa la wadaa shaqadiisii uu horey u waday in lagu karaameeyo.
Garaadka Dohyo Doollo Axmed Caydiid Maxamed Hangool horay buu uga shaqayn jiray. Isimadii horaa isimadaa la shaqeeyey, kuwii dhintay Allah u naxariisto, kuwa noolla way og yihiin. Garaadkaas baa halkan iclaamintiisii in dadka la ogeysiiyo inuu yahay garaad Dohyo Doollo waa kow, in dadka la ogeysiiyo in laga dhisi doono caleemasaarkiisa iyo caanashubkiisa Wardheer, taasina waa midda kale.
La shaacinayo caleemasaarkiisa ama ku caanashubistiisuna waxaanu ahayn dadkii ama macrufka uu ahaa ama uu ka soo dhex baxay ama la soo shaqeeyey ama ay wax soo wada barteen iskuulaadka ahaayeen. Waanu soo dhoweynaa Axmed caleemasaarkiisa. Wata dambana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa shaacinta, waanu soo dhoweynaynaa caanashubka iyo caleemasaarka ina lana gaarsiiyana Ilahay baanu ka baryaynaa.
Barakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadkan sharafta leh ee qiimaha badan ee isugu yimi halkan xafladdan caleemasaarka ah shaacinteeda. Ayaan aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan intaa ku darayaa garaadka Doh iyo Doollo Axmed Caydiid, anigu aqoon baan u leeyahay, waana nin lagu kalsoon yahay. Waxaan kaloo ognahay baahida ay bulshada ku nool Doh iyo Doollo ama Soomaaliyeed ama kilinka deggan ay codsadeen in Axmed uu ku soo noqdo aaggiisii, oo baahida loo qabaa ay ka badan tahay ta Maraykan loogu qabo.
Kabacdi waxaynu xafladdan u samaynay Axmed Caydiid oo 7 sano ilaa 8 sanaba Dah iyo Doollo ka ahaa garaad oo joogay oo shaqayn jiray, dowladda iyo dadweynahaba u shaqayn jiray, ninkii aan ogeyno. Laakiin maanta waynaga maqan yahay. Waa shaaciskii aynu shaacinaynay.
Waa inoo imanayaa.
Ugu dambeyntii, Garaad Axmed Caydiid oo haatan ku sugan wadanka Maraykanka ayaa ah garaad soo jireena, islamarkaana wax badan kasoo qabtay gobolka Doolo dhinaca nabadgelyada, horumarinta deegaankaasi Soomaalidu ay degto. Waxaana garaadka haatan laysku raacay in dhowaan lagu calamo saaro gobolkaasi Doolo. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Som News, Buuhoodle.